Ma horta muhiimaddu waxa weeyaan meesha markii hore wixii arrinka keenay, haddii maanta ugaaskii uu hadlo, ugaaskii yidhi, ma garanaysaa, dagaal ku dhawaaqu yidhaahdo.
Yar sug, yar sug. Adigu ninka Ciisaan weydiinaya, haddii beeshaa Gadabuursi nabad ay ku baaqdo, hubka ina ay ciidamadooda qaranka Somaliland ku darsadaan, idinka intiina Somalilanderkii ciidanka ma gelinaysaan? Inta kalena ma iska noqonaysaan oo ma ogoshiin hubka dhigis haddii Gadabuursi aan hubka ka soo dhigno ciidanka qaranka ku biiraa?
Waad mahadsan tahay. Waxa weeye, hubka ma dhigaysaan haddii ciidanka? Horta ciidankan qaranku, anigu inuu ciidan qaran jiro ma aaminsani, waayo waa kuwii shalay dagaalamayay. Shalay galinkii dambe iyaga dariiska laga soo saaray oo dagaalamayay. Marka nimankan waxa weeyaan shaarka soo bedelanaya intay ciidan qaran sheeganayaan, wax hubaan dhigaya ma jirto total. Iyaga laftigoogana birtaan ka haslaya, iyagii baaba shalay galabtii dagaalamayay oo ciidanka waxa weeyaan mataqaana iyagoo xitaa dariiskooda xidhan dagaalamayay oo la hayaa fidiyoyadoodii. Kuwaas miyaa marka hubka
Horta iya dhegeyso, ninka Gadabuursiyaa, eeg, ninka Gadabuursiye ee marka hore ciidanka qaranka ku jiray sidiisa horeba, xaajadu hadday kululaato Gadabuursi u noqonaya, kii Ciisena aduu ku raacay. Eeg, taliyayaashina de waa laga yaabaa in darees lagu helo inuu nin intuu ciidankii Somaliland xabagtii leh oo Gadabuursi u cararaya, kii oo Ciise mabaasanina u cararaya. Labaduna way ku jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, labadiinaba waa joogtaan, labadiinaba saami qaybsi baa ku leedihin, labadiinaba qaranka waa tihin. Adigu mabaasan dema tiida ka mabaasan baan ka hadlaya, laakiin haddii waxa weeye ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markaa maa kula dagaalama ayuu kula dagaalamina. Haddii Gadabuursi hubka dhigo, ma dhigaysaan idinku ciidanka qarankuna aanu xabad soo ridin?
Liibanow, nina xininyahaaga looma dhiibto in adeer. Nimankan waxa weeyaan shaarka soo bedelanaya xininyahaaga u dhiiban maayo anigu.
Markaa de qaranku tallaabo sharcigu afsan buu kaa
Caaqil Liibanow, horta halkaa waxaa kaaga cad maad garanaysaa.
Haddadan buuba ku jiraa Dagaalka qaranka laftigiisu haddadan buu ku jiraa. Anigu waxba ma qarqariyo miyi haddadan buu dagaalka ku jiraa qaranku.
Caaqil horta adigu niyow mid baad ku qaldantay. Caaqil Liibanow, ninkan qarannimadiiba ma aaminsanaad in aad aniga ila hadashiinayso iyo dalnimadiiba.
Aya, kani waa dir dhabee, laakiin su-aashaan weydiinaya inaan dadka fahansiiyaan doonaya.
Marka
Anigu afkiisa isagaa u xoraa, laakiin waa
Annagaad naga dabageli miyaa marka?
Labadiinaba horta aamusa. Barnaamijka bilowgiisa waxaan idinku idhi, haddii xataa Gadabuursi hubka dhigo, qoladani way diidaysaa. Qoladan iyo qarankan doonaya markaa inaan iska hor keeno foostadii Jabuuti laga soo riixay, iyo waxaan doonaya inaan iska hor keeno ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii baan aydan ila fahansanay haddaa fahanteen. Marka ciidamo qaran bay noqon lahayn. Halkan iminka la leeyahay Gadabuursi iyo waa fulay oo ciidankii qaranka Gadabuursina waa ku ceeb. Laba jeer baa Gadabuursi la tooganaya. Inankan isagoon ciidan qaran dagaalamin buu leeyahay ciidankii qaranka la dagaalamaya, laakiin Gadabuursaa rabay inay inta ciidanka ku biiraan.
Waan haynaa iyagoo dariiskii iyagoo dariiskii xidhan baan haynaa.
Toog toog. Adigu adigu waxaad caddaysay Qodobkii aan ka hadlayin baad caddaysay. Adigu diyaar uma tihid inaad hubka dhigto marnaba. Meeshana qaran baa ka jira, waa la dhigaya. Midhka miyaad diidanteed? Anaa layga dhigay, Gadabuursaa laga dhigaya, adigana waa laga dhigaya. Ninkii diidana tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Dhammaan ciidamada Somaliland qabiil walba leh, ilaa Gabooyo, ilaa Garxajis ku jiro, ilaa Samaroon ku jirto. Hadday Samaroon diidana gacan la wada leeyaynu saaraynaa. Adigu aad dhigto hubka, adaa ila saaraya, waayo dastuurkii qodobka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la faraya. Ama Cira ha hayo, ama Daahir Yaal ha hayo, ama madaxweyne Ciise ha hayo, hub qaran Jamhuuriyadda Somaliland laguma dhexaysan karo. Darowniska Israa'iilna waa la keenaya, dadkana cir iyo dhul baa laga duqaynaya. Taasi waa period.
Halkaa waxaan ka idhaahdo, dhuuso laysku ogyahay ma urta bay Soomaalidu tiraahdaa. Qarannimo laysku ogyahay hadday jirto, ciidanimo haddii laysku ogyahay, wax waa laisla fahmi karaa. Laakiin niman waxa weeyaan mataqaanaa Ciisiya xaggan kale uga soo ridaya, qarannimadaan ku aaminaya maxay tahay marka xiniyaaga ugu dhiibayo?
Dabarkaa qaran dumis baa tahay, adigu mashruuc kalaad wadata.
Ma anaa ah mise iyaga nimanka systemka haysta ee dowladda haysta qarandumis mise aniga ah marka?
Way iska caddayn soo duulay.
Ma aniga ah mise iyaga?
Waa waxaan maanta dadku dhan sheegay, dadka reer Somaliland maalmaha dhan waxa ku aasana waxaa
Eeg.
Liibaanow, dee qof keen, qof Ciisaha oo
kamid ah.
Maya, eeg.
deegaanka inaad keentaa ka qurux badan qof deegaan kalaa inaad keento, waayo qofkaasi waxbuu lahaa dareemaya.
Xilligaasaa deegaan xilligaasaa deegaan deegaan Deegaanka noo tumanaysaan, xilligaasaad durmaan tumantaan, waan yaqaana anigu qolxadada la yidhahdo waad ogtihiin.
Anu Gadabuursi baan ahaa walaal.
War horta walaal
Marka Liibaan waxaan kuu sheegayaa
Laannimada aan kula gorgortami karna inaad keento bay ahayd.
muud yara gal walaal, bal abaan muud gal adigu. Anaa ku hadlay, muud gal adigu.
Hadalka daa nii soo dhigo nimaya, maxaa niga qaldan? Hadalkaa nii soo dhigo.
Haye.
Marka arrintan qarannimada aad ka sheekaynaysaan, qaranku waa kan waxa weeye
Horta iyo dhegeysta shacbiga Jamhuuriyadda iyar iga yar aamusa please. Presenterkii anaga ahayd, labadiinaba hadallada waan disiyey, magaaladii waa kala sheegateen, laakiin anigu tii qarankan istaagaya ilaa jamhuuriyaddii weeye tan. Afka Liibaanna maaha, waa afkii jamhuuriyadda. Jamhuuriyaddu waxay damaano qaaday dadka amnigooda. Inankaa Ciise isagu waa Dir Dhabe ee walaalkiisa meesha degan uu u hiilinayo u yimi, uu yidhi Ciise waa Ciise, nina caarama dheera. Dastuurka damaanad qaadaya inaan cid naftiisa ka goysa aysan jirin. Meeshana buug baa la isku qabsaday. Somaliland laynaysay Ciise maysan jirin. Qarankuna dadku ammaan baa magaalada lagu haysta. Buuggii isaga mushkilad baa ka abuurato, halkaa inoo dhig, shir baaba laga geli karaa qodobka. Laakiin meesha yaalla waxa weeye, Qof Somalilandera oo diidan in la yidhaahdo nabadda ma qaadanaysaa oo hubka ma dhigaysaa, ciddii diidda iyadaa gardarane gacan la wada leeyahay baa Somaliland uga qoran ciddii qaranka kasoo horjeedsata. Shalay gacan la wada leeyaha ku dhacday magaalada Laascaanood. Gadabuursaa ku jiray, Gabooyaa ku jiray, cid walbaa ku jirta. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobo dastuura lagu qaado. Cirana inuu taa ka labalabayo mahe, waxa weeye qodob dastuuriya lagu qaadaya. Laakiin taa waxaa la fulin karaa marka uu Gadabuursi hubka dhigo. Inankan lama baryayo, isaguna anigu qori ma dhigayo, anigana layma baryino, waa layga dhigo, xabad baa laygaga dhigo. 2 sane xabad iigu socotay Xaji Maxamed Ibrahim dhiga aniga 2 years. Aakhirkiina hubkii qarankan ku daray, anee sanam kala soo galay. Cid laga baryaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Dhulbahantana lagama baryo. Eeg, qaranku hawshiisa wuu fushaday, waa in la fushadaa. Laakiin goormuu fulin karaa? Iminka laba beelood baa islaynaya, qaranku meeluu ka soo galaa ma jiro. Markaa Gadabuursi waa anigan dadkii tusaya beeshii Ciise inay waddo filin ah. Adigu yaa tahay? Anigu waxaan ahay dee awlaaddii qarankee. Qodobadii dastuurkaan idin akrinaya, buuggii qarankaan idin akrinaya, maaha af Liibaan mid Garxasleyna idin akrin maayo. Qarankana Daahir Yaalaba 8 sano haysta uu noo akrinayo ciddii uu leynayo. Laascaanood isagaa soo qabtay, ma magaalo uu leeyayba? Isagaa tegey, isagaa lagu soo rasaasiyey Laascaanood, Daahir Yaalo Gadabuursiye. Qaranku markaa cid maaha gaara. Maxaa ka yaalay Laascaanood? Miyaan magaalo Daarood ahayn? Muxuu fulinayay meesha geeyey Daahir Yaale? Yaa keenay magaalada Laascaanood? Daahir Yaale keeno, nin Gadabuursiya. Qaranku ma yaqaana Gadabuursi iyo Garxajis, Isaaq. Shuruudaha qoran qarankuna ka Jabuuti la mid yihi. Ismaaciil ciddu ilaa hubka dhiga, qofkii dhigi waayata waa inuu sharci ka qaado. Isla u ogiyo loo tafsiiri maayo dadka Jabuutiyaanka. Dee la Republic Somaliland waa qaran. Saakana waa la ictiraafay 26-kii December. Beeshii iyadu ciidan madaniya Habar Jecla way dhigtay, Habar Garxajisna wuu dhigay. Dhulbahantii bartaa fadhiyay qoriga siteyna waxaa ka difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxaa ciidan qaranku leeyahay? Maxay jamhuuriyad u tahay? Intuu wiil Ciise odhanaya anigu cidna hubkayga ku aamini maayo. Waqooyiga Soomaaliya darisna, waqooyiga Soomaaliya nin kastoo Ciise markaa halliqo, waqooyi Soomaaliya wax la yidhaha ma jiro, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Qoladan Gadabuursaa waxay filinkii fahmi weydey iyo Ciraa fahmi waaye. Haddaan anigu caawa madaxweyne ka ahay, madaxweyne weliba itaalkiisuu socdaay, waxaan la Gadabuursow direes xidha, calankanna Somalilandna halkan sudha, odaygana waxaan nabad ku baaq. Yaan markaa sugayaa ciidankii Ciise inay soo xaroodaan, ugaaskooduna uu ku baaqo. Waa la diiday. Dee dadweynihii baaban tusi lahaa inankaa tooshka caawa qabtuunbaa qaban lahaa reer karaa. Markaa waa Jamhuuriyaddii Somaliland oo cadow kusoo duulay oo Jabuuti lagaga soo duulay. Dagaalku waa Jabuuti iyo Somaliland. Markaa Ciise iyo Gadabuursi iyo waxaa laga baxaya adduunkiina warqadu maynu diraynaa. Jabuutina soo weerartay, qabiilina weeraray ma jiro, Jabuuti ayna soo weerartay. Politicsku saasay u shaqaysaa. Ismaaciilna telefoon buu ku dhufan lahaa haddii pressureka caalamku fulay, ilaa ka Israa'iil ilaa ka America. Yaa akhi, iga daa inanki diri dhaba joogo ugaas. Yaa akhi, dee tooshka laynagu hayaa, inaga celi. Ee waa Cabdi, dee yaa Cabdi u tafsiiraa. Gadabuursina waa reer galbeed oo shaxdii ma fahansano, iyaguna way dawaqsan yihin. Iminka waa kan iyagii ku caaya yeele ciidan qaran baa doonaysa laguu gurmado, weligaa fulay baad ahayd, waad barooranaysaa. Waa arrintan madani keentan ugaasyada iyo samaroonada iyo odayaashu waxay tirahdaan dirays xidha, ciidan qaran, batrool, shidaal. Maxaad isla yaro qurba jooga $100 uga bari low iyo caddaha ka sokayne, shacbiga o dhan uu kugu taageeraya Somaliland. Waa sharci baa yaalla dalka. Hadday hubka dhigaanna dee labadiinaba ammaankiina qarankaa ilaalinaya. Adigu beer baad leedahay, falo. Adiguna Seylax maxaad ku leedahay? Gurigee gurigaa soo jeeda rinjiga casle gal. Adigu Samaroon gurigeed leedahay, maqaaxidaa shido. Markaa kii Ciise hadduu wax u xushitaba waayo, magaalo guri uu galana uu waayo, dee maba laha, uu iska qaylinaya. Haddii guryihii Gadabuursi wada yeeshaanna, dee Gadabuursaa le. Haddaad fahanteen, beerihiina dadkiibaa le. Macnaheeda waxa weeye logically, dee farta weyn baan idinku fahansiinaya in politics formka oo politicize garayun iyo la qurxiyey. Sidaa daraaddeed Gadaburso hubka dhiga, odayga idinku wax isku fahma. Waxaa tira annaga ciidamadeeda madaniga ah naloo qarameeyo, jabhaddana naga qabo dalka qabsatay soo gashay ee Harawe iyo Jabuuti ka timid, isu baneeya iyaga.